Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, my family YouTube, welcome to my channel. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo qurux badan meel kastoo ku nooshihiin. Waxaana leeyahay soo dhawaada. Waa gabadhiyo. Waxaan dhaha asxaabey, mashquulkii adduunka, alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddadaan hadda waxay ii tahay 9-kii iyo baray ii tahay habeennimo. Maasha Allah, waxaa rabaa inaa howlahaa, ma fahanteen? Hadda sariirtan qolkaanaan soo xirtay, ilmaha waa seexsaday, alxamdulilah. Ilmaha baryahan xoogaa iga yara cacaajisnaa, busyga adduunkaa noqday, ma fahanteen? Fiidiyoyaashii iyo YouTube-kii iyo wixiiba waa ka caajisay. Hadda maasha Allah, asxaabey, saa ognahay waxaa la galay qaboobihii soo galay. Qaboobuhu marka qayrkiisuu wataa. Waxaan dhahay ilmaha xanuun, shuban, mataga, qandho, this, that baa ka dhacaysa, ma garateen? Marka alxamdulilah, ilmaha xooga iga caajisay deen marka waan mashquulay, ma garateen? Hadda meeshaan kiilo dharaa ii taala oo rabaa inaan laalaabo. Marka alxamdulilah, horta kareenkana idin kaga faa-iideynaya, guys. I don't know, light baa iga dambeeya. Marka CeraVe waaye, CeraVe-gan maasha Allah aada u fiican yahay. Gacmaha marka ay kagaan, ma aragteen? Ilaa shalay waxaa dhaqaay, guys, maadaama oo ilmaha iga caajisnaayeen. Waxaa waaye waxaan dhaqaya dhar adduunka, matagi adduunka, alxamdulilah, ma fahanti? Haddaa hooyo tahay, you need to be strong inaa noqotid, especially during the winter timeka, xilligan oo qaboobaha lagu jiro. Waxaa u baahan tahay inaad patience fara badan bixisid, because ilmaha way kaa caajisayaan, shaqooyinka waa kuga adkaanaya, because cunuga hadduu kaa xanuunsado waa inaa shaqadii ka joogtid, waa inaa ilmihii la joogtid, waa inaa wax isku hagaagsatid, saasay u shaqeynaysaa, ma fahanti? Marka waxaa u baahan tahay xilligan oo kaleeto, haddaa hooyo tahay, this time oo lagu jiro seasonkan oo maxaa la dhahaay oo qaboobaha, ilmahan ay caajisayaan, naftaada waa inaad dhiirigelisid. Hooyo markaa tahay, naftaada iloobaysa. Aniga hadda dadka waxaa ku jiraa xilliga ilmaha hadday iga caajisaan dadka is ilooba ahay. For example, hadda shalayto babyga yarka asbuuci hore asaga caajisnaa, alxamdulilah ee wuu fiicnaa, but wiilkayga weyn iskuulka ah kasoo qaaday ba xoogaa si fiican matag iyo waxaasuu keenay. Madaa hawada virus ku jiro, cuntooyinka qaar, ukunta iska ilaaliya. Walaa ukunta arano wax ku jiro, inkastoo ukunta hadda Costco kale waxaa lagu sameeyey recall lagu sameeyey bishii hore, lama cuni karo waxaasaa la dhahayay. Dabadeedna markaa ma ukuntiiba ma iskuul wuxuu ka cunayba, irono meel laga soo galay cunugii. Markaa baby yarka, wiilkayga, wuu iga xanuunsaday. Dee waxaan arkay shalay oo dhan mataga cunuga, matagiisii iyo mashquul iyo waxaasa ku ahaa. Markii xalay marka aan seexanayo unbaa waxaan xasuustay inaana cuntaba cuninin. Saariyaa adima horta adima cashaysa? Ana nafteydii aa weydiinaya, ma fahanteen? Marka waxaan kala hadlaya waxay tahay, you have to inaad sometimes aa naftaada garatid, sideedoo kale ha noqonina, ma fahanteen? Because inaa isbaraarujino waaye. Marka saan oo kale hadday ilmaha kaaga jiradaan ama xaaladahan oo kale ay ku qabsadaan, waxaa u baahan tahay inaad fitamiinadaada dheeli tiratid. Maadaama aadan cunto saxa cuni karinin, waa inaa fitamiinkaaga, kareemadaada, waxaaga aad aada iloobinin oo hadhowta adoo kala qaloocan aadan is arkin. Ilmahan alxamdulilah way caafimaadayaan. Nolosha waxa waaye imtixaan waaye, especially ilmaha markay ku yaryar yihiin. Nolosha igu soo orod ma ahan, wax badan oo adaga arkaysaa ilmaha kugu caajisaayo. Waxaan waa inaad maasha Allah dulqaaday u baahan tahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, haddaa hooyo tahay, fadlan ha is iloobin fitamiinkaaga, kareenkaaga, waxaaga isku wado, because adduunyada hadda ka hora maamaha waxay markasta dhahdaa, maamaha si fiican isu naqaano, adduunyadu ayadaa haraysa, laakiin adaa adduunyadu yani adaa ka tegaysid, laakiin iyada way joogay. Yani adaa dhammaanaysid, yani adiga malakmood anytime aa leedahay, anytime aa adduunka ka tegi kartaa. Yani adduunkan aa u ordaysid asaguu kaa dambeynaya, adigu waa kasii horeynaya, waa saas laisku dabamaraya. Soo marka insha Allah asxaabeey, gabdhaha quruxda badan, waxaan ku baraarujinayaa bis cimilada hadda lagu jiro. Special waxaan la hadlayaa gabdhaha qurbaha jooga oo qurbaha ilmaha ku korinaya. This time more waxa more patience u baahan tahay, dulqaad fara badan u baahan tahay, inaad iska warqabtid, inaad kaniinigaaga cuntid, inaad kareenkaaga marsatid, inaad waxa adiga naftaada waa inaad xasuusan tahay.
For example, haddii meel wax ka dhacaan oo oxygen loo baahdo, adiga ilmahaaga qofka ugu horeeya oo oxygenka xiranaya adiga waayo, because haddaa cunugaaga oxygenka u xirtid, adiga cunuga ma badbaadin kartid. Markaa saaad ilmahaaga u badbaadisid, waxaa loo baahan yahay adiga inaad nambarka koowaad gashid, ayaga markaa nambarka labaad inay ku galaan, oo ilmihii, maasha Allah, aad iska hormarisay. Yani macnaheedana wax xun ma ahan inaa ilmahaaga adi nafta ka hormariso. Waxaa laga wadaa, like, adiga ilmaha waxaa u tahay backbone u tahay, yani lafdhabar u tahay. Maadaama lafdhabartii aad tahay, waa inaa adiga toosanaatid oo wax kasta oo difaacaaga kor u qaadaya, naftaada dhiiro gelinaya, encouragementiga waa u baahan tahay. Ilmaha waa la dhafreysaa. Ani hadda, alxamdulilah, 2 habeen isku xigtay, especially xalay oo kaleeto, hurdadeyda way yareyd. Then waxaa sameyneysaa, waa inaad markaasoo kaleeto ilmaha ay kugu soo jeedaan, waxyaaba waxaa jira qur-aan inaad daaratid, horta wacdi iska dhageysatid, alxamdulilah, maxaa la dhihi jiray, aad samey. Sidoo kaleeto waxyaabaha motivationka oo kaleeto, oo yacni dad waxaa jiraan nolosha ay kusoo adkayd, kabacdina succeed noqdeen oo nolosha ku guuleysteen. Marka waxyaabahaas kale markaa daawatid, adiga siira isku arkay waxaan aada ujeedid oo dhafar dhafarkan iyo waxaan waxba ma u arkeysid. Marka insha Allah, hooyooyinka meel kastoo joogtiin, cimiladan lagu jiro iyo seasonkan stresskiisu wata, especially wadamadan qurbaha, run ahaantii stresskiisa very high waay. Anaga gobol waxaa deganahay roob baa too much uga da-aa, hawada dhan hoos waaye. Marka goboladaas kale dadka ku nool stress levelkooda up waaye xilligan oo kaleeto. Marka waxaa u baahan tahay waxyaabo vitamina oo ku support gareeya inaa cuntid. Haddii kaleeto anxietygaaga high intuu noqdo, waxyaabo badan aa ku give up garaynaysa. Marka si aadan u give up garaynin, waxaa loo baahan yahay inaad naftaada og tahay. Markaa aragtid inay wax si kaa yihiin, waa inaad naftaada caawin u raadsataa, waa inaad naftaada kor usoo qaadaa. Ma ahan inaad meesha intaa qotansatid oo fariisatid aad tiraahda, "Oh my God, aniga waxaan ma sameyn karin, aniga waxaan ma qaban karin." Ma jirto. Adduunka aada u jeedid, yacni dadka ama taajiriinta ama dadka waxbarteen ama dadka wax qabsadeen, yacni ha u malaynin inay se usoo socdeen waxaan ay qabsadeen. Ha u malaynina. Yacni sabar badan iyo waqti badan ay soo gasheen. Marka adiga naftaada waxaa ogaataa adduunkan culays iyo fudayd labadaba wuu jiraa. Ilaahi subxaana watacaala baa waxaa laga baryaa, yani, inuu waxaa culayska kuga ah uu fudayd kaaga dhigo. So marka adee ha give up garaynin. Yani insha Allah, dhammaantiin waxaan kula dardaarmayaa inaadan give up sameynin. Give upku wuxuu kuu horseedayaa wadada guuldarada. For example, waxbaa kuga adkaaday ama ilmaha kaa caajisay ama nolosha wax kaleeta aad dareentay. Yacni haddaa waxaas aad ka give up garaysid, ha dhowto noloshaada waxa ugu yar oo kareenkaasoo xataa la sameeya a kuma guuleysan kartid. Ma garanaysaa? Marka insha Allah, qof kasta oo ama hooyo ah ama aaba ah ama wiila ama gabara, waxaa kula dardaarmayaa nolosha adduunka waxaawaay waxay u baahan tahay inaad naftaada dhiiro geliso. When you see inaad hoos fiirinayso oo aad si wax kaa yihiin, waxaa u baahan tahay inaad tirahda, "Alla ilaah, waxaan waa ka guuleysan karaa, waa ka gudbi karaa, waa sameyn karaa." Waxaa waaye dadka dad waxaa jiraan jecel inay habeenkii shaqeeyaan, dadna waxay jecel yihiin inay subaxda hore kacaan. Early people la dadka early inay kacaan jecel ayaa jira. Aniga dadka waxaa ku jiraa subaxdii waxaan jeclaa inaad jarmaado, laakiin galabtii iyo habeen shuqul iskuma lihin, because waxaan bartay subaxdii inaan kaco. Subaxdii haddaanan kicinin, ani guri ma joogi karin. So laakiin ma ahan waxaan ku dhashay, ma ahan, waa la qabsaday. Sidaa darteed dad waxaa jira ay dhibto inay subaxdii kacaan. Marka asxaabay, insha Allah, timerka aan saartay waqtiga iga dhamaaday. Insha Allah, encourageka inaan is encourage gareyno oo aan isla dardaarano waa wax wanaagsan. Intaana dee waxa aan iisoo jeedinaya waxay ahayd winterka iyo qaboobahan iyo ilmaha iska caajisayay iyo nolosha xoogaa si mar iska noqonaysa oo ilmihii aada busy ku noqonaysid oo hooyooyinka, insha Allah, this time waxaa u baahan tihiin inaad strong noqotiin, inaad sabartaan, inaad insha Allah aad guuleystaan. Qof kasta u rajeynaya. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe, like iyo share iyo saara meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciide ah. Soo dhawaada, gacmo furana in leeyahay. Waxaa dharkayga iskasii laalaaban doonaa, hawsheeda iskasii qabsan doonaa, maasha Allah. So waa in salaamaya, asxaabe, meel kastoo joogtiin. Kareenkan, maasha Allah, aada uga helay gaas majeedin kareenkan, laakiin CeraVe-ga oo dadka waaweyn ma ahan, babyyaasheeda u mariyaa, ma fahanteen? Maasha Allah.